Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland iyo haldoor kale, ayaa munaasibad hadhimo sharafeeda ku qaabilay ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi khudbad dhaxalgal ah ka jeediyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ku ammaanay kuna bogaadiyey ganacsatada kala duwan ee soo ajiibtay kulankani hadhimo sharafeedka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku ammaanay ganacsatada doorka shariifka ah ee ay kaga qayb qaataan arrimaha danyarta, taasoo uu u dambeeyey sida ay gacanta weyn ganacsatadu uga geysatay gubashadii suuqii idaacadda ee dhowaan gubtay.
Waxaan ganacsatada Somaliland oo sidii la sheegay aan halkan ku dhammayn, laakiin intii matelaysay ay maanta halkan joogto, rugtii ganacsiga iyo ganacsatadiiba, doorka ay lahaayeen ganacsatada Somaliland ereyo kooban oo aan halkan ka idhaahdo kuma dhammayn karo. Ganacsatadu taariikhda Somaliland way ku suntan yihiin, hadday tahay halgankii, hadday tahay dabadhiskii, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay shirarkii nabadaynta, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay shaqo abuur. Mararka qaarkoodna waxay qaadanayeen doorkii xukuumaddu qaadan lahayd, waayo mararka qaarkood bangiyo maynaan lahayn. Waxay shacbiga tuseen kalsooni, waxay noqdeen waddo noloshoodu ku xidhan tahay, hadday tahay lacag isu diris iyo hadday tahay dabadhisba. Kaalin kasta oo ummaddu u baahato way ka qayb qaadanayeen ilaa maanta. Waxaa ugu dambeeyey dabkii gubtay bacadlayaashii maalintii dhaweyto, hadday tahay abaaro, hadday tahay duufaano sidii halkan laga sheegay, hadday tahay social responsibility oo dadku wax walba way ula tagaan ganacsatada. Haddii waddo la dhisayo, haddii dhakhtar la dhisayo, haddii jaamacad la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, bulshada wax kasta dee waa qayb bay ka yihiin. Runtii waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa ganacsatada inta waaweyn iyo inta yaryar inta dhexeba in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay xukuumad la saaxiiba ama la saaxiibi doonto ganacsatada haddii la yidhaahdo. Waxaanu jecel lahay wixii talaana inaanu weydiinno, wixii dalka lagu horumarinayo kala tashanno. Meelaha aan is leeyahay weli way furan yihiin ganacsatada ee maanta u baahan inaynu korino waxaa ka mid ah warshadeynta. Dalkeenna marka la eego wax walba waynu soo dhoofsannaa, xitaa malaa findhicilka aynu ku findhicilanno waynu soo dhoofsannaa. Marka waxaynu u baahan nahay warshado yaryar inaynu ku bilowno, kuwo dhexe iyo kuwo weynba. Waxaan is leeyahay maanta dhaqaalihii lagu dhisi lahaa warshadahaasi waddanka wuu yaallaa, ganacsataduna way haystaa, inaynu soo shaqo abuurna way noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaynu hormarinno dalxiiska oo maanta ah waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha laga helo dunida, oo infrastructurekiisa haddii la sameeyo dadku way kusoo dhiiranayaan. Bad baynu leenahay 850 kilomitira, jasiiradaynu leenahay.
Buuraynu leenahay, meelo badanoo dalxiis ku wanaagsan baynu leenahay, taariikh gabowday baynu leenahay oo guuna. Marka tourismku taariikhdana waa loo yimaadaa, dee meelaha fiicfiicanna waa loo yimaadaa, intiiba waynu leenahay. Masaajido laba qiblele baynu leenahay oo tii nebiga ka horreysay ee loo tukanayo Qudus iyo waa waddamada islaamka ku walba inta badan. Waxaan uga mahadnaqaynaa ganacsatada maalgashiga ay sameeyeen, ama technology ha noqdo, ama isgaadhsiin ha noqdo, ama baanan ha noqdo. Waxaan uga mahadnaqayaa inay maadaama dee dowladdu bangigeedii ganacsiga aanu jirin, inaad ganacsatada dhiirigelisaan oo aada amaah siisaan. Dunida ma jiro wax iska dhismi karaa, adduunkao dhammi amaah buu ku socdaa. Marka taana waan ku bogaadinaya, waana ku dhiirinayaa. Taasi waxay gacan kor soo qaadaysaa ganacsatadeenna yaryar iyo kuwa dhexba. Waxaan ku darayaa un maanta Jamaal baanu is aragnay oo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo la yara kaftamo. Waxaan ku yidhi muddo kordhinii dowladda cusub way joojisay. Marka waxaan filayaa waxoogaa uu mala yaro muddo dhaaf yahay rugta ganacsiga doorashadiisina. Waxaan runtii ku bogaadinayaa ganacsatada inay aada iyo aad mar kasta noogu dhega nugul yihiin. Waxaanan rajaynayaa, sidaan sheegay, xukuumadda saaxiiba ganacsatadaanu nahay, wax kasta waa ka wada tashan karnaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in ganacsigeennuna uu noqdo mid la tartami karaa waddamada inagu xeeran, oo dekeddeenu noqon karto mid la tartanta dekedaha kale inagu xeeran. Marka taana waa ku dadaalaynaa, oo hadday xitaa kalifayso mararka qaarkood in cashuurta haddaynu ka badan nahay dee dalalkanu jaarka nahay, waynu dib baynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ganacsatada dee intaan jooginna fariintaa mahadnaqa ah waa wada leedihiina, waan soo gaadhsiiyey.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan Nuur, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana dhammaantood ay bogaadiyeen sida milgaha iyo maamuuska leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u qaabilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa qadasharaftan qiimaha badan ee aada u samaysay ganacsatada waddankeennan qiimo badan ugu fadhida, kuwaasoo ilaa maalintii waddankani beedka ahaa ee la aasaasayey qayb weyn ka soo qaatay, horumarkiisana ilaa imika qayb weyn ka ah. Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha, waxaan aad iyo aad ganacsatada uga mahadnaqayaa qaybta ay ka qaataan amniga. Amnigu markuu yimaado ayuu horumarkuna yimaadaa, ganacsiguna yimaadaa. Aad iyo aad ayaan ganacsatada uga mahadnaqayaa, iyagoo gacan weyn naga siiya markaynu nabadgelyada aan muhiim tahay ee aanu uga baahanno. Waxay kaloo mudan yihiin mas-uuliyooyinkan dabiiciga iyo wax kastoo khayriyaad ah oo waddankeenna wax lagu qabanayo inay qayb weyn ka yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta haddaad qalasharaf u samaysay, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Ganacsatada waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo, Allah hor idin mariyo, qarankiina wax u tarteen, qarankiina aad dhisteen, horumarka ay xaragada maanta aynu ku fadhino qaybta ugu weyn ayaa ka mid tihiin.
Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii matesha ganacsatada, si aanu wax isaga weydiinno maxaa caqabada ee ganacsiga dalka hortaagan iyo sidii caqabadaha loo xallin lahaa. Waxaa naga go'an, madaxweyne, oo ganacsataduna ay diyaaru inay ka qayb qaataan dhammaan howlaha Ay ummadda Somaliland noo egmatay ee lagu horumarinayo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Ganacsigaasi ha noqdo ganacsiga yaryar, ganacsiga dhexe iyo ganacsiga waaweyn intaba. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysan bishan dabiiqadeeda inaanu qabanno shirweyne qaran oo lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe oo runtii.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, madaxweyne, martiqaadka aada noo samaysay ee ganacsatadii isku duuban aada u samaysay. Intayadii issoo haleesho unbaa halkan timi, inta kalena warka halkaasumay inta un waanu annagaa ka wakiilo oo waanu kaa wargelinaynaa inaanu salaan arrintu ay ku koobnayd. Marka aad iyo aad baan ku mahadsan tihiin martiqaadkaa noo samayseen. Dalku haddaanu nahay ganacsatada, annaga dantu waxay noogu jirtaa wixii dalka dantu ugu jirto, oo ah nabad in la helo, oo ah dhaqaalu inuu koro, oo ah dowladdu inay noqoto dowlad gacan qabow wax ku wadda.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan uga mahadnaqayo martiqaadka uu maanta u fidiyey ganacsatadii, oo runtii aan halkan ku dhammayn, laakiin odayaashoodii ay wakiil ka yihiin oo ay halkan joogaan. Aad iyo aad baanu, madaxweyne, anigoo ku hadlaya ganacsatada afkoodii kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aanu uga mahadnaqaynaa duruuftii adkayd ee aynu ka soo baxnay, ee doorasho lahayd, ee dagaal lahayd. Madaxweynuhu markii uu yimi tareenkii gacan qabow buu ku kaxeeyey. Gacantaa qaboobina waa nabadgelyada, waata aynu isku wada joogno. Waanaan uga mahad celinaynaa maamulka wanaagsan iyo hawshaa uu fidiyey. Ganacsatada runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii umusha u danunbaa ilmahana u dana. Dowladda wanaaggeeda iyo amnigeeda ayaa nabadgelyada iyo ganacsiga ganacsataduna ku jiraan. Way isku khasban yihiin inay midoobaan, inay wada shaqeeyaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa afhayeenka oo wixii aanu qabanay iyo siyaadaba sheegay, wasiirka arrimaha gudaha oo intii aanu qabanayna sheegay. Marka mar haddii dee lagu sheego waa laysa sheelaaye, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad noqon maysa insha Allahu martiqaadkani kii u dambeeyey, waa kii u horreeyey. Waanaynu isu iman doonaa, waanaynu wada tashan doonaa, waanaynu wada shaqayn doonaa.